Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horeysay si cad uga hadlay soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo toddobaadkan si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, kadib muddo uu safarro dibadeed ku maqnaa. Wasiir Fiqi oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weerar siyaasadeed oo toos ah ku qaaday Farmaajo iyo kooxdiisa, isaga oo sheegay in loolanka adag ee sanadkan ka jira dalka uusan u muuqan mid ay wax weyn ka beddeli karaan. Wuxuu tilmaamay in soo laabashada madaxweynihii hore ay u arkaan arrin dabiici ah oo ku saabsan in mas'uul kasta dalkiisa ku soo noqdo, balse wuxuu ku booriyey in kooxda uu hogaamiyo Farmaajo ay dhinac ka raacaan dadkooda, isaga oo tibaaxay in sanadkan aysan awood u lahayn inay saamayn muuqata ku yeeshaan masraxa siyaasadda. Kooxda cusub ee Farmaajo waan soo dhowaynaynaa, laakiin sanadkan waxba kama qaadi karaan, waxaan leeyahay dadkooda dhinac ha ka raacaan, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Isagoo sii hadlayay wuxuu intaasi ku daray, waxaan leeyahay saaxiibaday Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdishakuur Cali Mire, magaalkan dhib kama jiro ee nabad ku jooga. Soo laabashada Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku sheegay inay sabab u tahay saddex arrimood oo miisaan culus ku leh xaaladda dalka, kuwaas oo kala ah xoojinta dadaallada heer qaran ee lagu xalinayo xasilooni darrada siyaasadeed, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo hufan, iyo adkaynta midnimada dalka oo wajahayso caqabado waaweyn. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii hore ayaa lagu yidhi, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, kadib safarro gaar ah oo uu ku tagay dalal dibadda ah. Tan iyo markii uu yimid Muqdisho, Farmaajo wuxuu bilaabay kulamo wadatashi oo uu si gaargaar ah ula qaadanayo ururada bulshada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka caasimadda. Kulamadan ayaa diiradda saaraya xaaladda guud ee dalka iyo duruufaha adag ee ay shacabka Soomaaliyeed la tacaalayaan, iyadoo madaxweynihii hore uu isku dayayo inuu door muuqda ka qaato wadahadallada siyaasadeed ee socda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid gashay marxalad siyaasadeed oo cusub, iyadoo siyaasiyiinta ugu awoodda badan ee dalka ay ku soo qulqulayaan caasimadda. Isbeddelkan degdegga ah ayaa muujinaya in tartanka loogu jiro hoggaanka dalka uu si rasmi ah u furmay, siyaasiyiintuna ay diyaar u yihiin wejiga cusub ee loolanka madaxtinimada.